Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, sida amniga, cudurka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagula jiro ayaxa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa kormeer ku tegey gobolka Hawd. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland oo ay weheliyaan maayarka caasimada Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Ciidamada milatariga wadanka Indiya ayaa shaaca ka qaaday inay dad aada u tiro badan oo rayida ay ku dhinteen rabshado, sidoo kale iska horimaadyo milatari oo ka dhacay deegaanada ay ka taliso wadanka Indiya ee gobolka Kashmiir. Inta aanan faahfaahinta warkaas u gelin, kusoo dhawaada daawadayaal fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Warkii oo fidsan. Fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, sida amniga, cudurka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagula jiro ayaxa.
Fadhigii lixdanaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yeeshay habka maqal iyo muuqaalka ee video conferenceka oo shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta lagaga hadlay xaalada guud ee amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagula jiray ayaxa. Ugu horeyna waxa uu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan in muddo ahba isaga iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan degmada Ceel Afweyn ay u joogaan deminta arrimo nabadgelyada la xidhiidha ee halkaasi ka jiray. Waxaanu golaha uga xog waramay meesha uu marayo dadaalka nabadeynta oo uu xusay in ay si dhaqso ah usoo gabagabayn doonaan xurgufta dhex martay beelaha walaalaha ee deegaanka degan Ceel Afweyn. Waxaanu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu in toddobaadka soo socda ay hor fadhiisin doonaan waayeelka dhinacyada wax kala tirsanaya. Dhinaca kalena, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanu xusay in weli dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato inuu hoos u dhacay xanuunku, isagoo golaha la wadaagay in dadaalada la waday ay suurtogeliyeen in la helo qalabkii loo baahnaa. Waxaanu sheegay in ay mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunku. Waxaanu sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku sheegay ambalaasyo cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalada dalka ay keeneen iyo sidoo kale qalab oxygen.